Inta ay maaragta khawaarij dhulkeena haysato, gobonnimadeenu waa haaf. Inta khawaarij gabar Soomaaliyeed ay cidday rabaan khawaarij duurkaas iyo meelay ka keeneen waxaan la aqoon la af aqoon intay soo aruureen gabdhaheenu ku daraayaan, xor ma nihin, mas-uuliyadeennina ma dhammaystirna. Inta ay khawaarij baad qaadayso oo dad Soomaaliyeed oo abraha dilayso oo dhul Soomaaliyeed in maaragtaa wanaag soo gaara ay u diidan tahay, mas-uuliyaddeennu haaf waay. Ninkii meeshaas wax ka dayaayo oo rabo inuu meelahaas maaragta uu yidhaahdo halgankan inuu wax ka wiiqiyo, waxaan leeyahay fursaddaas waa soo dhammaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan maanta u joogno iyadoo xor ay tahay deegaano muddo sannado ah cadowga khawaarijta ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso degmadan hadda aan joogno ee Bacadweyn, Camaara iyo deegaanada la midka ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in ay gacan ummad Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo isugu jira ciidamada qaranka, kuwa daraawiishta ah ee Galmudug iyo dadka deegaanka ay isaga kaashadeen lagu xoreeyey. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutadan 27aad ee ururkeedii halkan muddo ku samraayey oo uu ka qayb qaatay halgankaas qaybihiisa kala duwan, iyo ciidanka qaybta oo iyagana har iyo habeen halkan taagnaa. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo har iyo habeen u soo taagnaa shaqadan qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed dulliga iyo gumaysiga diimeed isaga xoreynayaan. Nimankaa khawaarijta waa ogtihiin, wax badan inaan isaga sheegno uma baahna. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen marasta iyo maalkooda waad la socotiin. Shaqadaa halkan ka qabateen oo dadka saaxiibadiinna ah qaarkood ay fasax u aadeen, adinkina idinkoon fasax qaadan oon maalin nasan aad halkan u joogteen, waxa keliya ood ku samri kartiin waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dhididkoodii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodii aad ka badbaadiseen khawaarij waay. Taasna waa wax lagu hurdo lagu harsan karo. Shaksi shaksi aad ammaan u mudan tihiin. Ma rabo inaan maaragta ku dheeraado, wakhti gaalab ah waaye. Waxaan iga dambeyn doono madaxweynaha Galmudug oo kelmaddiisa ka jeesan doono. Waxaan rabaa khawaarijta inaan halkan fariin uga diro. Khawaarijay, wax badan idinma harin. Dalkan iyo dadkan inta aad dhib u geysateen sanadka iyo xoogaha oo dowladdani ay jirtay, wax walbo oo suuragal ah oo aad ku weyn kartaan inaad hanti ummaddaas ka qaadaan iyo ina dhiiggooda idinsii bannaanaado waa la sameeyey. Waxaase ka sii daran waxa idinsoo socda. Dadka Soomaaliyeed buqco ka mida idinma oggola inaad ku gumaysataan. Isaga taga oo dadkiina iyo dowladnimadiina dib ugu soo laabta. Waad yeeli weydeen oo maaragta waxaad diiddeen baaqa habeen iyo maalin laidin soo jeedinayo. Waxaa idin hor taallo maar. Maartana markay idinku dhacdo oo adduunyada ciqaabteeda aad ku martaan, midii aakhiraha haddana idinsii dambayso. Taas marka waxay ka dhigan tahay adduunye iyo aakhiraba khasaaraa ku jirtaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.